9-ka Noofembar waa maalinta loo asteeyey xuska saxaafadda Somaliland, ahana maalintii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, aasaasihii saxaafadda Somaliland Maxamuud Cabdi Shide, ahaana mulkiilihii lahaa joornaalka Jamhuuriya iyo sidoo kale madbacaddii u horreysay ee wax daabacda MBB. Waxaana xuska maalintani ka hadlay guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maalinta saxaafadda Somaliland oo loo asteeyey maalintii Allahu naxariistay oo dhintay asaasihii saxaafadda Somaliland Maxamuud Cabdishide, waxaa dadku u yaqaanaan Tuur Cabdishide. Ilaahay u naxariisto oo naxariista jannaha ka waraabiyo, way faatixadaynu maraynaa. Waa la garanayaa Maxamuud Cabdishide saxaafadda Somaliland halka uu ka soo qaaday iyo maanta heerka ay marayso. Bilowgii dalkan markii aynu dib ugu soo noqonnay, raggii qalinka u qaatay buu ahaa inuu saxaafadda Somaliland hirgeliyo, dhaqaajiyo. Saxaafadduna waxay ka qayb qaadataa horumarka dal kasta uu leeyahay. Allah u naxariistay Maxamuud Cabdishide waxaa kale uu asaasay madbacaddii ugu horreysay ee wax daabacda ee Somaliland laga sameeyo oo la odhan jiray MBB. Insha Allah, haddii laha yidhahdo, taariikhdii Maxamuud Cabdishide waan ururin doonaa. Saxaafadda Somalilandna waxaan u rajeynaynaa guul meel kastoy joogaanba. Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan uga faa'iidaysto munaasabadan xuska maalinta saxaafadda Somaliland ee u aastaysan marxuum Maxamuud Cabdishide, xukuumadda Somaliland inaan fariin u diro. Sanadkan tacadiyadii ugu badnaa ayaa ku dhacay saxaafadda Somaliland. Waa ogtihiin, gobolka Saaxil oo keliya ilaa 9 jeer ayaa weriyaa la iska xidhay bilaa sabab. Kalan doonaya xukuumadda Somaliland inaan baaq ugu diro inay xayraadda ka qaado joornaalka weyn ee Haatuf oo labadii sano u dambeysay xidhnaa.